29-ka bisha May kuna beegan maalinimada Sabtida ayaa waxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya shaacisay in dhammaan ardayda Soomaaliyeed inay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada. Waxa aan maantay booqday qaar ka mid ah iskuulada Beledweyne xilli ay u diyaargaroobayeen gelidda imtixaanka fasalada sideedaad iyo sidoo kale fasalka afraad ayaa waxa ay qaar ka mid ah ardayda sheegeen in sanadkan ay si weyn ugu diyaargaroobeen gelidda imtixaanka.
U diyaargaroobay imtixaanka dowladda iskuulka ka socda Xaawo Taako, dugsiga dhexe ee sare ee Xaawo Taako. Waxaan u diyaargaroobeynaa imtixaanka dowliga sida shahaadiga. Waxaan rajeynayaa in kaalmaha koowaad aan kasoo galno.
Waxaan dhigtaa fasal iskuulka Albukhaari, gaar ahaan fasalka sideedaad. Waxaan u diyaar garoobeynaa imtixaanka laga qaada fasalka sideedaad. Waxaan sugaynaa imtixaanka, waxaan u diyaar garoobeynaa imtixaanka. Waxaan rajaynaynaa inaan ka galno imtixaanka guul.
Anigoo ah arday ka tirsan ardayda iskuulka Xaawo Taako, sanadan u galaysa imtixaanka dowladda, waxaan ardayda iskuulka Xaawo Taako u rajaynayaa inay kaalin geli doonaan.
Magacaygu waa Muna Cabdulle Cabdulaahi oo dhigatay iskuulka Albukhaari, gaar ahaan fasalka sideedaad, u diyaar garoobaysa imtixaanka sanad dugsiyeedka sanadda 2020 2021. Insha Allah waxaan rajaynaynaa imtixaanka inaan guulka gaari doono.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Xaawo Taako, Xasan Axmed Shirwac, ayaa ardayda iskuulka Xaawo Taako u rajeeyay guul, baaqna u diray dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Xasan Axmed Shirwac, maamulaha iskuulka Xaawo Taako, dugsiga hoose dhexe sare. Sanadkan diyaargarow badan badan ayaan sameynay si aan ugu qayb galno imtixaanaadka naqliga ah ee shahaadiga ah ee dhammaan gobolladoo dhan ka dhacayo, khaas ahaan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaan ugu diyaargarownay si aada iyo aada ah. Ardadaasi waxaan u rajeynaa dhammaan ardada reer Hiiraan, reer Beledweyne, khaas ahaan reer Xaawo Taako, waxaan ugu rajeynaa sanadkan inay noqdaan kuwa Soomaaliya uga sarreeya oo ka soo baxo ninka ugu sarreeya oo abaalmarinta guud la siiyo ayaan rajeynay inay noqdaan reer Hiiraan, khaas ahaan reer Beledweyne, khaas ahaan reer Xaawo Taako.
Sidoo kale maamula ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe ee Albukhaari, Mahad Cabdulaahi Xasan Mahad Keebala, ayaa sheegay in ardayda iskuulka Albukhaari ay sanadkii labaad oo xiriir ay galayaan imtixaanka fasalka sideedaad.
Magacaygu waa Mahad Cabdulaahi Xasan oo ah maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Albukhaari. Waxaa sanadkan aan rajaynaynaa in sanadkii labaad oo xiriira ay arday nooga qayb galaan imtixaanka fasalka sideedaad ee qaada wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in imtixaanka kaalmaha ugu horeeya ee ardayda soo hooyi doonaan, islamarkaana waxaana guul u rajaynaynaa sidoo kaleenta ardayda guud ahaan Soomaaliyeed ee fasalka sideedaad sanadkan ka baxayso, iyo sidoo kaleenta gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan oo sanadkan aan rajaynayno in gobolada kaleento ay la tartami doonaan, islamarkaana kaalin muhiima ay imtixaanka ay kasoo hooyi doonaan. Waxaana rajaynaynaa in imtixaanka sanadkii labaad oo xiriira la qaadayo in sanadkan oo sanadkii hore wax badan uu ka dunaan doono, ardayda manaahijta si wanaagsan ay u qaateen, islamarkaana gobolka biyobaxo iyo waxyaabo lamid aan looga qixin ee gobolada kaleento sanadkan uu la mid yahay, oo bugaagta manaahijta ay ardayda qaadanayaan sanadkani ay tahay mid isku dheelitiran, islamarkaana guud ahaan cutubyada ama jabtarada uu ka kooban yahay sanadkan loo dhameeyey, islamarkaana guud ahaan ay bugaagta ay ku geli doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan kaalmo fiican aan heli doono. Waxaana guud ahaan ardayda Soomaaliyeed aan ugu ducaynaynaa in sanadkan ay noqdaan kuwa imtixaanka ku wada baasay, islamarkaana u gudba fasalada dugsiga sare, oo sanadkan maadaama sanadkii labaad oo xiriir oo la qaadayo uu yahay, waxaan rajaynaynaa in wasaaradda waxbarashadii sii joogtayn doonto si waxbarashada loo tayeeyo. Gobolka Hiiraanna waxaan rajaynaynaa in waxbarashadii lagu yaqiinay, aqoontii lagu yaqiinay, in gobolada kale intuu kula tartami doono, sanadkaana arday ka timid gobolka Hiiraan kaalmaha ugu horeeya ay geli doonaan.